Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: maxaa daawade ka ogtahay afarta janan ee Ruushka looga dilay dagaalka ka holcaya Ukraine? Falaqayn ayaa daawadayaal ku sameyn doona xog ku saabsan hubka nukliyeerka ee uu Ruushka u isticmaali kara Ukraine. Sidoo kale daawadayaal, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeya laga soo tebinayo dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ayaa daawadayaal halkan kaga bogan doontaan. Macluumaad fara badan ayaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad daawade inagu cusub tahay, naga mid noqo, subscribe inoo saar janalka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Markaana waxaan ku bilaabayaa: maxaa ka og tahay daawade afarta janan ee Ruushka looga dilay dagaalka Ukraine iyo Ruushka? Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in ciidamadiisa ee dagaal ku dileen jenaraal kale oo Ruush ah. Ma uusan sheegin magaca jananka, hase yeeshee la taliyo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ee Ukraine ayaa sheegay in ninka dhinta uu yahay sareeye gaas Oleg Mediafi. Warbaahinta dalkaas ayaa sheegtay in xoogaga xagjirka ah ee Azov ay Genaraal Metiof ku dileen meel u dhow magaalada Mariupol. Waa sargaalkii afraad ee Ukraine sheegtay in lagu dilay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalkaas. Khubarada militariga ayaa rumaysan in ilaa 20 janan ay hogaaminayaan duulaanka Ruushka. Haddii ay dhab noqoto in la dilay afar ka mid ah, taasi waxay ka dhigan tahay in 20% la laayay hogaamiyaasha dagaalka ee Ruushka uu u diray Ukraine. Qof ka tirsan dadka aadka ugu dhow madaxweynaha Ukraine ayaa wargeyska Wall Street Journal u sheegay in militariga dalkiisa uu leeyahay koox si gaar ah u bartilmaameedsata saraakiisha Ruushka. Waxa ay raadsadaan jenaraalada, duuliyayaasha iyo taliyayaasha ciidanka madaafiicda goobta, ayuu qofkaasi u sheegay wargeyska. Khaarijinta saraakiisha sare ee Ruushka ayaa niyadda u dhisaysa ciidamada Ukraine oo tiro iyo tayaba aan u dhigmin xoogaga ay Moscow u dirtay dalkaas. Sida loo bartilmaameedsado jananada Ruushka, ciidanka Ukraine ayaa u baahan in uu ogaado halka ay ku sugan yihiin. Khubarada ayaa rumaysan in ciidamada Ruushka ay isticmaalayaan isgaarsiin si fudud loo dhagaysan karo, taasina ay sahashay in la ogaado aagaga ay joogaan saraakiisha. Haddaba maxaa laga yaqaan afarta janan ee Ukraine sheegtay in lagu dilay dagaalka? Sareeyagaas Oleg Mediavi, Ukraine ayaa sheegtay in lagu dilay meel u dhow magaalada Mariupol ee koonfurta bari dalkaas, taas oo ay ka dhaceen dagaalo lagu hoobtay. Xoogaga Azov oo ah dagaalyahano xagjir ah islamarkaana taabacsan ciidamada Ukraine ayaa sheegay in ay dileen jananka. Waxa uu hogaaminayay qaybta 150aad ee ciidanka lugta oo ah mid la aasaasay sanadkii 2016-kii, saldhigna ku leh gobolka Rostov ee u dhow xuduudka Ruushka uu la leeyahay dalka Ukraine. Xukuumadda Kiev ayaa ku doodaysa in ciidankaas loo sameeyey si ay u caawiyaan xoogaga gooni ugoosadka ee ka dagaalama bariga Ukraine, inkastoo Ruushka uu beeniyey in ciidamadiisa ay ka garab dagaalameen jabhadaha. Sareeyagaas Andre Kolesnikov, Ukraine ayaa sheegtay in janankan oo hogaaminaya guutada 29aad ee ciidamada isku dhafka la dilay 11-kii bishaan aynu ku guda jirno ee Maarso. Lama shaacin qaabka lagu dilay ama goobta uu ku dhintay. Markii ay xukuumadda Kiev shaacisay in uu yahay generaalkii saddexaad ee Ruushka looga dilay dagaalka, ayaa mid ka mid a mas-uuliyiinta reer galbeedka waxa uu sheegay in ay tuunsan yihiin in niyad jab haysta ciidamada iyo saraakiisha duulaanka ay sababtay in ay si taxadar la'aan ah u galaan furimaha dagaalka. Sareeyagaas Vitali Gerasimov, jananka ayay Ukraine sheegtay in uu hogaaminayay guutada 41aad ee ciidamada isku dhafka, islamarkaana 7dii Maaj lagu dilay meel u dhow magaalada Kharkiv ee bariga dalkaas. Ciidamada Ruushka ayaa duqeyn iyo weeraro joogto ah ku hayay magaalada Kharkiv oo u dhow xuduudka labada waddan. Militariga Ukraine ayaa shaaciyey cod ay sheegeen in uu yahay laba askari oo Ruush ah oo ka hadlaya dilka jananka, islamarkaana ka cabanaya qalabkooda isgaarsiinta. Gerasimov ayaa ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee uu Ruushka la galay Chechnya.
Howlgalladii Suuriya iyo qabsashadii Crimea ee 2014-kii. Sareeye gaas Andrei Sokoviski waxa uu taliya ku-xigeen u ahaa Gerasimov. 3-dii Maaj ayaana la sheegay in meel fog laga toogtay. Si lamida Genaraal Gerasimov, janankan ayaa ka qayb qaatay howlgalladii Ruushka ee Suuriya iyo Crimea. Geeridaas waxaa si weyn uga hadashay warbaahinta Ruushka, waxaana khudbadiisa ku xuusay Madaxweyne Vladimir Putin oo xaqiijiyey in Sokoviski uu ku dhintay dagaalka Ukraine. Geeska kalena, daawadayaal, markan haddaynu eegno xog ku saabsan hubka nukliyeerka ee uu Ruushka isticmaali karo. Wax yar kadib markii uu Ruushka weerarka ku qaaday Ukraine, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in uu diyaariyey awoodiisa gaarka, taasoo ka dhigan hubka nukliyeerka oo heegan la geliyey. Arrintan waxay abuurtay cabsi badan oo ku aadan in Moscow ay adeegsato hubka nukliyeerka laga taxadaro, oo afka qalaad lagu yidhaahdo tactical, oo aan ahayn in si buuxda loo isticmaalo nukliyeer. Hubka nukliyeerka ee laga taxadaray waa midka loo adeegsan karo meelaha masaafada dhow ah. Sidaas waxay uga duwan yihiin hubka nukliyeerka ee loo yaqaano strategic, oo ah midka meelaha fogfog lagu weeraro. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa, hubkan waxa uu ahaa kan ay labada awoodood ee ugu waaweyn adduunka oo kale ah Maraykanka iyo Midowgii Soofiyad u adeegsan kareen in ay isku weeraraan. Ereyga tactical waxa uu sidoo kale qeexayaa noocyo badan oo hub ah oo ay ku jiraan bambooyinka yaryar iyo gantaalada loo adeegsado goobaha dagaalka. Muxuu Ruushka ka haystaa hubka nukliyeerka ee tactical? Waxaa la aaminsan yahay in Ruushka uu haysto ilaa 2000 oo ah bambooyinka hubka nukliyeerka ee loo yaqaano tactical. Bambooyinkan waxaa lagu rakibi karaa noocyo badan oo gantaalada ka mid ah, kuwaas oo sida caadiga loogu isticmaalo in ay xambaaraan waxyaabaha qarxa. Waxaa xitaa lagu ridi karaa goobaha dagaalka iyagoo loo isticmaalayo sida hoobiyeyaasha. Waxaa sidoo kale loo farsameeyey qaab ay ku qaadi karaan diyaaradaha iyo maraakiibta. Tusaale ahaan, waxaa lagu beegsan karaa maraakiibta biyaha hoostooda quusa. Waxaa laga cabsi qabaa in Ruushka uu adeegsado bambooyinka yaryar ee nukliyeerka, inkastoo aysan u badnayn in ay taasi dhacdo, sida ay khuburada sheegeen. Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka uu isticmaalo xeelad lagu magacaabo xaaladda kici si aad wax ugu dejiso, taasoo uu adeegsado marka uu dagaal kula jiro NATO. Xeeladaasi waxaa qayb ka ah in uu sameeyo waxyaabo filan waa ah, sida in uu hubka sida taxadar kale loo isticmaalo u adeegsado goobaha dagaalka, ama in uu mudaaharaad ka sameeyo meel, ama uu ku anjabo in uu tallaabadaasi ku dhaqaaqayo. Ujeeddada laga leeyahay ah in dhinaca kale la cabsi geliyo oo uu dagaalka dib ugu gurto. Waxaa laga walaacsan yahay waa in haddii uu Putin dareemo in la hareereeyey, dagaalka Ukraine-na uu ku guuldaraysan rabo, oo uu markaasi adeegsado nuclearka si uu xaaladda oo dhan weji kale ugu yeelo, isagoo guuldarada iska ilaalinaya. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in xaaladda ka jirta Ukraine ay farihiisa kasii baxayso ama gudaha Ruushka looga kici karo ka hor inta uusan tallaabadaasi ka fikirin. James Acton oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha nuclearka oo ku sugan Washington DC ayaa yidhi: "Waxaan aad uga cabsi qabaa in haddii xaaladdu ay heerkaasi gaarto uu Putin isticmaali doono hubka nuclearka, waxayna u badan tahay in uu ku dhufto Ukraine si uu u cabsi geliyo cid walba. Heerkaasi weli ma aynan gaarin." Doctor Heather Williams oo ah khabiir kale oo ku takhasusay nuclearka oo ku sugan London ayaa isagana sheegay halka dhib ee jira in uu yahay in aysan kala caddeyn waxa uu Putin u arki karo guul laga gaaro Ukraine, sidaas awgeedna ay taasi tahay waxa Ruushka ku kalifi kara in uu isticmaalo hubka nuclearka. Putin wuxuu sheegtaa in Ukraine ay tahay qayb ka mid a Ruushka, markaasina haddii uu nuclear u adeegsado waxa uu dhulkiisa u yaqaano waa arrin la yaab leh. Ruushka qudhiisa ayaa halkaasi u dhow, waxaana soo gaari kara saameynta kasoo gudubta xuduudka, sida ay ka digtay Patricia Lewis. Marka keliya ee hubka nuclearka loo isticmaalay dagaal waxaa adeegsaday Maraykanka oo Jabaan markaasiba ku riday dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Su-aasha uu qof walba isweydiinayo waxay tahay: Putin ma noqon doonaa hogaamiyihii ugu horeeyey ee ku dhaqaaqa tallaabada laga wada fiirsado ee isticmaalka nuclearka? Guud ahaana, daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedkii aad ka daawanayseen Tubta Wararka. Haddii aad daawaday muuqaalkan daawatay ilaa iyo dhammaadkiisana ay nala joogtay, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag.
Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doona, nabadgelyo.